Maalin ka mid ah bishii Agoosto 2012-ka waxaa jirtay askariyad Israa'iili ah oo la oran jiray Anna Yurikof, taas oo ahayd askari ka tirsan ciidamada loo xilsaaray ilaalinta iyo amniga maktabadda nukliyarka ee Dimona. Maalin ay howlgal ku jirtay ayay teleefoonkeeda soo bixisay, kaamiradana furatay, waxayna bilowday inay sawirro ka qaado goobta. Markaas kadib waxaa sawiradii oo dhan ay ku baahisay baraheeda bulshada. Isla markii ay baahisay sawirrada, buuq weyn ayaa dhashay. Waa loo yeeray, kadibna baaritaan ayaa lagu bilaabay. Waxaana maalintaas lagu soo oogay eed abid aan qof kale lagu soo oogin, eed ah inay sabab u noqon karto khatar amni oo weyn oo gaarta madaxweynaha Dimona. Markaas kadib maxkamad baa la horgeeyey, waxaana lagu xukumay 1 sano oo xabsi ah. Laakiin ma halkaas bay wax ku dhammaadeen? Maya, maya, kuma dhammaan. Isla arrintaas darteed ayaa go'aan degdeg ah lagu soo saaray oo lagu mamnuucayo gebi ahaanba in taleefannada kaamirooyinka leh lala galo gudaha xarunta Dimona. Arrintaas waxay keentay in dadka halkaas ka shaqeeya, ha ahaadaan shaqaale joogto ah ama askar ilaalin ah, ay si buuxda uga go'aan adduunka kale. Xaaladdu waxay gaartay heer ay waalidiinta askarta halkaas ka howlgasha ay u soo safraan iridda xarunta oo ay mudaaharaad yar ka sameeyaan, iyagoo ka codsanaya dowladda iyo taliyaha guud ee ciidamada in wiilashooda iyo gabdhahooda loo oggolaado inay haystaan taleefoonno aan kamarad lahayn, sababtoo ah wiilashooda ama gabdhahooda ka shaqeeya xarunta Dimona waxay halkaas joogaan 16 maalmood oo xiriir ah, iyagoo aan wax xiriir ah la lahayn qoysaskooda. Maadaama adeegu yahay 16 maalmood oo gudaha ah iyo 4 maalin oo fasax ah, taliyaha guud ee ciidamada ayaa ugu jawaabay isagoo yidhi sidan: "Haddii aan rabno inaan ilaalino Israa'iil, waa inaan ilaalinaa tan," isagoo farta ku fiiqaya xarunta Dimona. Halkaas ayay qisadu ka bilaabanaysaa, bilowga sheekada iyo dalka Morocco. Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa magaalada Maraakish ee Morocco, 13-kii Oktoobar 1954, maalinta uu dhashay Mordekhay Salomon Vanunu. Wuxuu ka dhashay qoys Yuhuud ah oo ka koobnaa aabbihiis, hooyadiis iyo 11 walaalo ah oo isaga la dhashay, isagoo ahaa wiilka labaad ee qoyska u dhashay. Xilligaa Morocco weli waxaa gumaysanayay Faransiiska, xaaladuhuna aad bay u adkaayeen, iyadoo ololo xooggan oo lagu dhiirigelinayo Yuhuudda inay u haajiraan Falastiin uu socday. Aabbihiis Solomon ayaa ka mid noqday kuwii ka howlanaa ololahaas, wuxuuna qaaday qoyskiis oo dhan isagoo u guuray Falastiin. Markii ay halkaas gaareen, maamulka Israa'iil ayaa dejiyey xaafad ka tirsan magaalada Biir Sabca. Xaafaddan ilaa maanta waxaa lagu yaqaanaa saddex arrimood: faqriga, dembiyada iyo daroogada. Waddooyinka halkaas waxay ahaayeen meel aad u liidata, qashin badan, bulaacado dilaacay, cirbado daroogo loo adeegsaday oo yaalla dhulka. Guud ahaan meel kasta oo bannaan waxay hoy u ahayd dadka muqaadaraadka isticmaala. Aabbihiis oo ahaa qof aan waxbaran ayaa halkaas ka furtay dukaan yar si uu ugu dabaro nolosha qoyska. Xaafadaha adag ee uu ku koray Mordekhay waxay ku abuureen rabitaan ah inuu ka baxo deegaankaas. Wuxuu si adag ugu dadaalay waxbarashada. Ugu dambayntiina wuxuu galay jaamacadda Ben Gurion si uu ugu barto maadada fiisigiska. Markii uu gaaray da'da ciidanka, wuxuu ku biiray ciidanka Yuhuudda, gaar ahaan qaybta injineerada, wuxuuna ka baxay 1976. Markii uu ka soo baxay ciidanka, wuxuu maqlay in xarunta Dimona fursad shaqo ka bannaan tahay, loona baahan yahay bayolojiyiin iyo saynisyahanno. Wuxuu diyaariyey waraaqihiisa, baaritaano amni oo aad u adag ayuu maray, ugu dambayntiina waa la aqbalay. Waxaa loo qaatay shaqo ah kormeerka shucaaca. Sanadkii labaadna waa la dalacsiiyey, wuxuuna noqday mid ka mid ah kormeerayaasha waaxyaha ilaalinta shucaaca iyo la socodka wax soo saarka, taas oo ahayd shaqo aad u halis badan, maxaa yeelay wuxuu si joogto ah u arkayey wax soo saarka plutoniumka iyo heerarka la kordhiyo ee yuraniyamka. Shaqo ahaan aad ayuu u fiicnaa, mushaar fiicanna waa uu qaadan jiray, gaari ayuu iibsaday, gurina wuu yeeshay. Laakiin dhibkiis wuxuu ahaa dhinaca jacaylka. Dhammaan xiriiradiisii waa ay fashilmeen, wuxuuna dareemay inuusan qiimo u lahayn gabdhaha. Tani waxay ku abuurtay niyijab gudaha ah iyo cuqdad nafsi ah. Si uu u mashquulsanaado, wuxuu mar kale iska qoray jaamacadda Ben Gurion sannadkii 1980-kii, wuxuuna bilaabay inuu barto dhaqaalaha, falsafadda, juqraafiga iyo taariikhda. Intuu uu jaamacadda dhiganayay, wuxuu ku soo xirmay ardayda Carabta ee ku jiray xisbiga Rakah, oo ah xisbiga shuuciga Israa'iil, kaasoo maanta loo yaqaan xisbiga Hadaash. Xisbigaas wuxuu ku salaysnaa dagaalka ka dhanka ah siyonisimka iyo taageerada xuquuqda Falastiiniyiinta, oo ay ku jirto dhismaha dowlad Falastiin ay leedahay.
Fikradaha uu arkay waxay beddeleen maskaxdiisa gebi ahaan. Wuxuu bilaabay inuu arko xaqiiqada dagaalka iyo dulmiga si ka duwan fikirka ay qoyskiisa ku soo barbaariyeen, maadaama aabbihiis ahaa Siyonisti aad u mayal adag. Lama filaan dhacdadii Sabra iyo Shatiila. Markii uu dhacay xasuuqii Sabra iyo Shatiila, fikirkiisa ayaa gebi ahaanba qarxay. Wuxuu si cad oo aan qarsoodi lahayn u dhaleeceeyey Israa'iil. Xitaa gudaha xarunta Dimona wuxuu bilaabay inuu ka qayb galo mudaharaadyada Falastiiniyiinta, wuxuuna bilaabay inuu diido diinta Yuhuudda. Arrintan waxay sababtay khilaaf weyn oo qoyska dhexdiisa ah. Ugu dambayntiina waa uu ka go'ay. Aragtidiisii siyaasadeed oo noqotay mid cadcad ayaa soo jiidatay indhaha laamaha ammaanka iyo maamulaha xarunta Dimona, waxaana su'aalo weydiiyey shabakadda amniga gudaha ee lagu magacaabo Shin Bet. Markay arkeen fikirkiisa oo noqday mid si buuxda uga soo horjeeda Israa'iil, waxay go'aansadeen in laga eriyo shaqada. Ka tahriibidiisii Israa'iil. Kadib markii shaqada laga eriyey iyo niyadjabkii uu dareemay, wuxuu go'aansaday inuu Israa'iil ka tago. Wuxuu qorsheeyey inuu u safro dalka Tayland si uu u qaato diinta Buudhiisimka, balse mar kasta waa uu ku guuldaraysanayay. Kadib wuxuu u gudbay dalka Nebaal, kadibna Burma. Ugu dambayntiina wuxuu tagay caasimadda Sydney ee Australia. Sydney barta wax walba ay iska beddeleen. Australia halkaas wuxuu go'aansaday inuu qaato diinta Masiixiga. Wuxuu tagay kiniisad lagu magacaabo St John's, wuxuuna u sheegay xaaladdiisa. Kiniisaddu waxay u dhiibtay nin la yidhaahdo Rev John McKnight oo caan ku ahaa kaalmaynta dadka dhibaataysan. Wuxuu siiyey taageero, hoy, shaqo iyo hagid. Wax walba way fiicnaayeen ilaa maalintii uu kala kulmay koox Masiixiyiin ah oo ka soo horjeeda nukliyeerka. Halkaas ayuu ku bartay Oscar Guerrero oo ahaa weriye Kolombiyaan ah. Maalin ay wada hadlayeen ayuu Mordecai u sheegay: "Waan ka shaqayn jiray maktabadda nukliyerka ee Dimona, waxaanan ogahay sir aanay cidna adduunka ka ogayn." Wuxuu bilaabay kadib inuu u sheego weriyihii dhammaan xogtii uu ka yaqaanay maktabadda Dimona. Wuxuu kaloo u sheegay inuu haysto 57 sawir, mid kasta oo ka mid ah uu caddaynayo sax ahaanshaha xogta uu sheegay. Wariyihii Kolombiyaanka ahaa Oscar Guerrero ayaa markaas ku yidhi: "Waan rumaysanahay xogta aad sheegtay, maxaa yeelay adigaa arkay, laakiin sawirradan sidee ku heshay?" Markaas ayuu Mordecai bilaabay inuu u sharaxo sir uu markii ugu horraysay qof u sheego. Wuxuuna u sheegay in uu mar dareemay munaafaqad iyo been weyn oo Israa'il u sheegto dunida oo dhan, iyadoo dunida oo dhan u malaynaysay in maktabaddu tahay mid loogu talagalay ujeeddooyin nabadeed oo keliya. Mar kasta oo la weydiiyo, waxay ku jawaabi jireen inay u adeegto tamar soo saarta dhanka korontada iyo cilmi baarista. Laakiin isaga oo helayay xogaha qarsoon, gaar ahaan heerarka yuraniyomka la bacrimiyey, wuxuu hubay in Israa'il dhab ahaan haysato hub nukliyeer ah. Markii uu dareemay in hay-adaha amniga ee gudaha iyo kuwa dibadda ee maktabadda ay bilaabeen inay la socdaan, islamarkaasna laga yaabo in la eriyo, wuxuu go'aansaday inuu helo caddayn uu caalamka oo dhan ku fashilin karo. Wuxuu bilaabay inuu isticmaalo shaqadiisa habeenkii oo uu ku arki karo dhammaan meelaha xarunta, wuxuuna la dhex qaaday kamarad uu ku sawiro wax kasta oo caddaynaya in Israa'iil haysato hubka nukliyeerka. Wariyihii Kolombiyaanka ahaa ee dhegaysanayay markaas ayaa ku yidhi sidan: "Xogaha iyo sawirrada aad haysato waxaad ku iibin kartaa lacag badan. Waxaan ku siin karnaa fursad aan ugu iibinno warbaahinta." Mordecai waa uu aqbalay. Wariyihii wuxuu ku wareejiyey dhammaan wargeysyada Austraaliya si uu xogta ugu iibiyo, laakiin ma aysan aqbalin, xitaa ma rabin inay dhegaystaan. Markaas kadib, markii ay rajadii ka dhammaatay Austraaliya, wuxuu yidhi: "Waxaan haysanaa hal fursad oo keliya, waana wargeyska The Times ee Britain ka soo baxa." Bishii Juulaay 1986 waxay la xiriireen The Times, waxayna wargeyska u sheegeen in qof uu hayo xog aad u khatar badan oo ku saabsan barnaamijka nukliyerka Israa'iil, islamarkaasna diyaar u yahay inuu caddayn ku wareejiyo. Wargeysku dabcan ma iibsado hadal keliya, sidaas darteed waxay u direen weriye khibrad leh oo lagu magacaabo Peter oo Austraaliya u safray. Bishii Agoost 1986 Peter wuxuu yimid caasimadda Sydney. Wuxuu Mordecai la yeeshay kulamo socday 12 maalmood. Wuu weydiiyey, xaqiijiyey oo baaray xog kasta oo uu sheegay. Markuu hubiyey in xogtu sax tahay ayuu ugu dambeyn ku yidhi sidan: "Waxaan kuu qaadaynaa caasimadda London, halkaasoo amni ahaan kuu wanaagsan, si aad ula xaajooto maamulka wargeyska." Isla habeenkaas ayuu Mordecai ka ambabaxay Austraaliya. Wariyihii Kolombiyaanka ahaa oo rajo weyn ka qabay inuu helo lacagtiisa wuxuu arkay in odaygii lala baxsaday oo heshiiskii gebi ahaanba burburay. Markaas ayuu go'aansaday inuu wax walba furo.
Wuxuu aaday qunsuliyadda Israa'iil ee Sydney, wuxuuna u sheegay dhammaan wixii dhacay. Wuxuu si buuxda u sharaxay Mordecai iyo sida uu yimid London, siduu u faafiyey sirta nukliyeerka Israa'iil ayuu sidoo kale u sharaxay. Qunsuliyaddu waxay markiiba horgelisay sirdoonka Mossad. Muusaadkuna isla maalintaas wuxuu amray kulan deg deg ah oo ay ka soo qayb galeen ra'iisul wasaarihii xilligaas Shimcoon Peres, madaxa Mossad iyo laba ka mid ah ku-xigeenadiisa. Shimcoon Peres wuxuu si cad u yidhi: "Mordecai Vanunu waa in la soo celiyaa isagoo nool ama meyd ah." Howlgalkii waxaa lagu wareejiyey sarkaal Mossad ah oo la odhan jiray Pini Zahavi oo diyaariyey laba koox, mid ka shaqaysa Sydney iyo mid ka shaqaysa London. Howlgalkana waxaa loo bixiyey magac sir ah, kaasoo ahaa Ninka Wasaqda ah. Xilligaas Mordecai wuxuu magaalada London kula kulmay The Times oo horay ula heshiisay inuu helo $100,000 iyo qayb ka mid ah faa'iidada shaqo kasta oo mustaqbalka laga sameeyo sheekadiisa. Si loo xaqiijiyo xogtiisa, wargeysku wuxuu keenay khabiir caalami ah oo nuclear ah oo la yidhaahdo Doctor Frank Barnaby. Doctor Barnaby ayaa Mordecai la qaatay 10 kulan oo muddo toddobaad ah socday, wuxuuna baaray sawirada, xogta, jaantusyada uu gacantiisa ku sawiray. Ugu dambeyn wuxuu xaqiijiyey in xogtu run tahay, in Israa'iil haysato in ka badan 90 madax oo nuclear ah wakhtigaas. Si kastaba, wargeyska The Times weli cabsi ayaa haysay. Wuxuu ka cabsanayay in xogtan ay musiibo u horseedo. Sidaas darteed waxay go'aansadeen inay dib u dhigaan daabacaadda ilaa laga xaqiijiyo in uusan ahayn qof isqarinaya. Waxay u direen weriye Talaabiib ku sugan si uu u hubiyo jiritaanka Mordecai, waxayna Mordecai ku yidhaahdeen: "Si noloshaada loo ilaaliyo, ka soo bax hoteelka magaalada oo tag hoteel ku yaal baadiyaha oo ammaan ah." Wuxuu tegay hoteelkii la faray isagoo aan ku faraxsanayn. 3 maalmood kadib wuu ka carooday, wuxuuna weydiiyey wargeyska The Times in loo celiyo hoteelkiisii magaalada. Waxaana halkaas ka dhacay qaladkii ugu weynaa. Muusaadku horay ayuu u joogay London oo hoteelka gudihiisa ayay joogeen, wargeyskuna ma aanay ogeen degdega jawaabta Mossad. Muusaadku wuxuu baaray faylka Mordecai ka hor inta aysan London ka dhaqaaqin. Qaybta cilminafsiga ee Mossad waxay siisay tala ah: "Ninka waxaan ku qaban karnaa oo keliya howlgal." Waxay u baahdeen haweenay soo jiidasho leh oo tababaran, waxayna xusheen ajnabiga Mossad mid ka tirsan oo lagu magacaabo Jerry Pintoff. Haweenaydan howlgalkeedu wuxuu ahaa inay la kulanto Mordecai, inay ku dhaliso kalsooni, inay u abuurto rajo xiriir jacayl, laakiin aanay marnaba isaga u dhowaan si uu ugu baahdo iyada, dabadeedna u sameeyo wax kasta oo ay dalbato. Mordecai oo niyadjab jacayl ku noolaa, mar walbana aaminsanaa inuusan wax haweeney ah helaynin, waa shakhsi fudud oo si sahal ah dabin loogu dhigi karo. Waxaa lagu ogaa inuu maalin kasta socod ku maro magaalada Leicester. Halkaas ayay haweeneyda Mossad u soo direen ku sugaysay. Si kedis ah ayuu Mordecai u arkay gabar qurux badan oo dhowr mitir u jirta isagoo cabaya qaxwadiisa. Waxayna bilowday inay u dhowlo caddayso. Dhowlo caddayntaasi iyada lafteedu waxay ahayd wax weyn. Noloshiisa oo dhan ma uusan ahayn nin ay haweenku u dhowlo caddeeyaan. Markuu arkay dhowlo caddaynta, wuxuu dareemay inuu guulaystay, sidii qof kaalinta koowaad ka galay imtixaanka. Markuu arkay inay u dhowlo caddaynayso, isagaa bilaabay inuu u dhowaado, wuxuuna bilaabay inuu isbaro, isagoo u sheegay in magaciisu yahay George. Iyaduna waxay bilowday inay si xishood leh ula hadasho. Hadal hadal ka dhashay, waxay isku raaceen in kulankoodan la soo celiyo mar kale. Kadib laba jeer, kadib saddex jeer ayay kulmeen. Kulamo badan kadib, Mordecai wuxuu bilaabay inuu si toos ah u muujiyo ujeeddadiisa. Wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay wax kasta, meel kastana u raaci doono si uu u gaaro waxa uu rabo. Markuu xiriirku u muuqday inuu soo xoogaystay, Mossad waxay go'aansatay inay qaaddo tallaabada xigta, laakiin tallaabada xigta lagama fulin karin gudaha Ingiriiska, sababtoo ah maysan doonayn inay dhibaato siyaasadeed ka dhex dhaliso Talaabiib iyo London. Sidaas darteed waxaa la go'aamiyey in Mordecai lagu soo jiido Talyaaniga. Haweenaydii loo xilsaaray inay soo dabto, taasuu si buuxda u ogeyd meesha uu ka liito, waxay bilowday inay u isticmaasho arrintan tababarkii la siiyey, waxayna ku tiri: "Arrimaheena gaarka ah kuma wadaagi karno London. Roma ayay ka dhici kartaa. Halkaas waxaa degan walaashay, waxaana u safri doonaa si aan fasax u qaato. Maxaa diidaya inaad halkaas aniga ii raacdo si aan fasax ugu qaadanno Roma? Halkaa ayaan wax walba ku wadaagi doonnaa." Sidaas ayay ku tiri. Mordecai waa uu oggolaaday. Xitaa wargeyska The Times uma sheegin inuu safar yahay. Waxa uu u sheegay oo keliya inuu fasax la qaadanayo gabar uu la kulmay. Wargeyskuna waxay moodeen inuu weli ku sugnaan doono caasimadda London.
Markii diyaaraddii duulimaadka 504 ahayd kacday, Mordukhay iyo Kandi waxay u duuleen Roma. Markay Roma gaareen, waxay u socdeen guriga ay ugu sheegtay inay walaasheed degan tahay. Kandi bannaanka ayay joogtay. Markuu Mordukhay gudaha u galay, waxaa si lama filaan ah ugu soo booday laba nin oo dhulka dhigay, kadibna gacmaha ka xiray. Haweenaydii albaabka ka furtay, taasoo sheegaysay inay walaasheed tahay, waxay ahayd dhakhtar ka tirsan Mossad. Dhakhtarku wuxuu ku muday cirbad hurdinaysa ama dejinaysa si uu u suuxo gebi ahaanba. Markuu miyir beelay, waxay geeyeen doon ku sugnayd dekedda. Doontaasna waxay u kaxaysay badda dhexdeeda ilaa ay ka gaareen markab ganacsi oo u sii socday caasimadda Talaabiib. 30-kii Sebteembar 1986, Mordukhay wuxuu gaaray Talaabiib isagoo maxbuus ah. 5-tii Oktoobar 1986, wargeyska The Times wuxuu daabacay xogtiisii isagoo ku qoray ciwaankan: "Israa'iil waxay haysataa hubka nukliyeerka." Markii la qabtay kadib, Mordukhay waxaa lagu xukumay 18 sano oo xabsi ah, oo 11 sano oo ka mid ah keligiis uu qol ku qaatay. Wuxuu dhammaystay xukunkiisa, wuxuuna xabsiga ka soo baxay 21-kii Abriil 2004, laakiin shuruudo adag ayaa lagu soo rogay: in si buuxda loo mamnuuco inuu safar dibadda ah u baxo, in uu ka mamnuuc yahay la xiriirka qof shisheeye oo ku nool meel ka baxsan Talaabiib, in la xadido dhaqdhaqaaqiisa, oo haddii uu doonayo inuu beddelo guriga uu degan yahay uu booliska ogeysiiyo 24 sac ka hor. Intii uu xabsiga ku jiray laga bilaabo 1988 ilaa 2004, waxaa loo soo magacaabay abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka. Markii uu xabsiga ka baxay, jaamacadda Norway waxay siisay dhakhtarnimo sharafeed, jaamacadda Scotland waxay siisay abaalmarin xushmad ah. Hadda wuxuu ku nool yahay Talaabiib isagoo ka qayb qaata howlo siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo xisbiyo. Waxaa la sheegaa inuu hadda la nool yahay gabar Norwijaan ah oo uu la kulmay intii la sharfayey. Dowladaha Israa'iil ee isbedbedelay waxay weli u arkaan qaa'in iyo jaajuus, laakiin adinka aan idin weydiiyey, Mordukhay ma wuxuu ahaa geesi caalamka u digay, mise sida Israa'iil u aragto wuxuu ahaa qaa'in ilaalin waayey sir qaran?